Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaat. Soo dhowaada walaashin Fahiima iyo kanaalkiina qurxinta, wacyigelinta, walaaltinimada, samaanta kala iska arag. Aad baa idiin salaamaya. Soo dhowaada walaalahay qaali, meel walba iga fiirsataan. Waa Queen of Queens, waa walaashin Fahiimo idin salaamaysa, guulaysta idin dhehayso oo guuleediyo iyo gaabooyin dhala. Alxamdulilah, aamiin. Walaalayaalow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Like-ta iisaar, iisaar like. Landheranimo iida waxba layga jari waa. Like-ta iisaar, subscribe-kana iisaar haddaada iisaar. Thank you. Guulayso, allow aad guulaysataan, allow aan guulaysano dhammaanteen. Ducada waa fiicanta in laisku duceeyo. Allow aad guulaysataan oo muraadkiina idiin sahal. Qof walba muraadku jecel yahay Allah u sahlo, Allah u fududay, khayr Allah ugu daro annaga dhan. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa la isku duceeyaa, ducadu waa free. Waalahay qaali, soo dhawaada dee walaalayaalo. Maanta una hees baa marmarka qaar horta anu video waxaan soo duubaa habeenkii, habeenkii baan soo duubaa. Hees baa saas madaxay ugu wareegaysa, wax qaadi jirana maaqaan. Isguhaadshay dharan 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 inta aan guntaday gucla roorey. Heestaas qofkii yaqaana, nin qofkii qaadi jira, nin baa qaadi jiray, ninka qaadi jiray hala iisoo sheego. War waa idin salaamaya, war waa nimco Ilaahay. Soo dhawaada meel walba iga fiirsataan dunida dacaladeeda. Kommentiyadiina waan akhriyaa, aad baa u mahadsantihiin. Ducadiina Allaha ii aqbalo. Anu waa idin duceeya, waa u duceeya. Warhaadhe waxay horta may taqaanaan walaalayaalo, may taqaanaan. Intaasaa idinla jooga, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma i taqaanaan, dabeecadda idin barateen. Walaalayaalo, anugu ma show offka waa necbahay, istustuska iyo waxaa waa necbahay walaalahay qaali. Actionkaan jeclahay ani, istustunkii ah lagaa sheegda iyo waxaa ma jecli walaalahay qaali. Ilaahay iima abuurin, ma jecli. Kalsoonidaa umaleynaa Ilaahay isiiyey iyo adkaysigeeda. Istutusi waxaa dadka la istutusay waxaa ma jecli, I don't like it. Waxaana kaloon jeclayn inaan qof bini aadan isku liido. Adduunyada, adduunka ugu necbahay qof bini aadan inaan isku liido oo aan qof bini aadan isku oohiyo. Aan adduunyada Ilaahay nooma keeno, Ilaahu ha ii keenin, Ilaahu idinkana idinka hay. Qof bini aadan oo fata ku xaarla ah inaad isku daciifiso, isku oohiso, Ilaahay, Ilaaha noo koriyo, Ilaahu naga koriya rabbilcaalamiin, Ilaahu naga koriyo walaalahay qaali. Waa necbahay isutuskana, waa necbahay walaalahay qaali. Inaan qof bini aadan isku liido oo isku xeeyo oo Ilaahay baan ku ooyaa. Ani waxa aan qabo Ilaahay baan u sheegtaa, wallaahi saasa ahay ani. Waxa aan qabo walaalahay qaali oo Ilaahay uu ogyahay, Ilaahay baan u sheegtaa. Oohinta asagaa leh, si ku ooy asaga wax sahla. Bini aadan fata ku xaarla ah oo bere wax kuu sheeganaya, haddii ku siiya xataa kuu sheeganaya. Waabaa shaah bakeeri shaaha u shubay, waabaa magaciis wax Ilaahay inta Ilaahay nimceeyo barakeeye maaha ku sheegay. Marka bini aadan isku daciifisna ma laha, isku oohinna ma laha walaalahay qaali. Wax kasta aad qabto Ilaahay u sheego. Ma aha macnaheeda inaana wax dareemin, astaqfirullah cadiim. Ma aha macnaheeda walaalahay qaali inaana wax dareemin, ma aha. Wax waa dareemaa, wax waa dareemaa oo waa cidlada dadka dareemaa, waa dareemaa. Wax waa dareemaa in waa jeclaan lahaa in maxaa la dhahaa, dad badan oo magaciisi, walaal badan oo magaciis aad leedahay oo ku caawinayo oo garabkaaga taaganoo abaar iyo aaranba garabkaaga waa jeclahay. Laakiin haddaa weysid, waa inaad tirahdaa alxamdu lilahi calaa kulli fi xaal. Yes. Aniga afaarahayga intaarnada iyo waxaas waxyaalahaas hadda waqtigan xaaliya dee fahimadan cusub waa fahimo cusub ileen, maasha Allah tabaaraka ya landeranimo ida waxba layga jari waa waxba inaan wax sheegsheegay waxaa waa necbahay. Laakiin walaalahay qaali, wallaahi waqti adag aan soo maray, waqti adag aan soo maray walaalahay qaali. Alxamdulilaahi calaa kulli fi xaal. Waqti adag aan soo maray. Waxaan aan qof.
Qofba qof buu ku tiirsan yahay, qofba qof buu ku tiirsan yahay. Ya alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Yacni walaale saddex, ani 13 ila dhashay, 13 walaal baan leeyahay oo ila dhashay. Gabdhaba ha u badnaadaani, sagaal gabdhood, 10, 10, kow, laba, saddex markaa ka saarto, 10 gabdhood miyaa ka badan miyaa umalaynaya oo kala bahbahadee. Marka waxyaalo waxaa jira aadan iloobin, walaalahay qaal, waxyaalo aadan iloobin. Wax kasto haddaad aad sanad aydan isla hadlin, dad aada iloobinaa jiro, walaalahay qaal, iyo waxyaalo aa ku soo maray aan la iloobin. Waqtiyada qaarkood waxyaalaha qofka bani aadamka uu kuu sameeyo, xataa 10 sano haddaa kala maqan tihiin, salaada markaad tukata u duceeyaa, waan u duceeyaa. Fahmaysaa? Waa aniga saddex qof dhibaato kasto adduunyada isoo martay, wax walba oo isoo maray, ama isbitaalan ku jira ha ahaato, ama wiilaan korina aan isbitaal kula jiray ha ahaato, ama ha ahaato dhibaato kaloo isoo gaartayo dumarnimo, maxaa la dhahaa, igu soo gaartayo, aan waan intaas anu waan shaqaynaya, maasha Allah tabaaraka Allah, intaas waan shaqaynaya, walaalahay qaali. Marka saddex qofaa walaalahay aan iloobin, ma iloobo, weligood igama saarin. Wax walba oo igu dhaca wayna ogyihiin, anna waa ogahayo. Istustuska markaan idin leeyahay, yani istustuska ha lagaa sheegay iyo waxaa markaan aan ku bilaabay hadalkayga, macnaheeda waxay tahay ayagoo ogeyn baan u duceeyaa. Markaan salaada tukado, iyagoona ogeyn, qofna imaqleynin, qof bini aadan imaqleynin, baan u duceeyaa saddexdaas qof. Saddexdaas qofna waa laba Finland ay joogaan, midna Sweden ay joogtaa. Walaalahay hooyada aabahay dhaleen. Dadka waxaa kuu kala soocaaya oo ummadda kuu kala sooca, kuwii kula dhashay kuu kala soocaaya, ayagaa iskaa kala jeclaysiinaya. Fahmaysaa? Marka waa wiil iyo gabar reer Finland ah walaalahay ah, iyo gabar Sweden joogto walaashay ah. Wax walba wiilkaa idin sheegaya, Ilaahay owlaadiisa baari Allah uga dhigo. Ilaahay waxaa Ilaahay ka baryayaa cimrigiisa caafimaad Allah ugu daro. Cali Saciid owlaadiisana baari Allah uga dhigo, kuwii xashka geeya Allah ka dhigo biidni Illaahi kariim. Kulligood ilmay leeyihiin, kuwii xashka idin geeya ilmihiina Allah idinkaga dhigo. Wax ka fiican malaha ilma baariya, carruurta Ilaahay baari kaaga dhigo, Ilaahay idinkaga baryaa. Cali waagaa Sweden joogay, ana ganacsata ahaa, dahabkan ka ganacsan jiray. Mara israacnay inay asaga Sweden, waxaan isku raacnay Dubay, dahab aan soo gadanay Dubay aan isku raacnay. 10,000 oo wuxuu isiiyey oo doolar uu isiiyey, yiri abaayo ku darso waxaa gadanayso. Hal waa tusaale keliya, waa hal tusaale. Waxyaala aad iloobinaa jirto. Marka walaalaha, walaalo waa la wada yahay, laakiin walaalaha waa kala ah. Walaalahay qaali, dad waxaa jiro abaar iyo aaranba kuu duceynaayo, kula socda, hadda u baahatana kuu istaagaa. Marka waa hal tusaale aan kaga sheegaa. Marka waan u duceeyaa, waan ka weynahay, waan u duceeyaa. Waxaa Ilaahay kaaga baryay cimrigaaga Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha ku siiyo. Habeen maalin dhaweedaan isla hadlayna, caafimaad kaamila noloshaada ku dhamayso, wax ku dhibana Alla idinma tuso. Waa idin duceey. Hadda ka horaa waxaa laigu soo sheegay, dhakhtarka wuxuu igu soo sheegay, maanta niyadda aydan kala hadlaya, niyaddayda. Dhakhtarka wuxuu igu soo sheegay, wuxuu yidhi kansaraa lagaa baaraya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kansar ma qabo. Laakiin markaas 2 sano 3 sano ka hor dhakhtarkaasaa igu yiri waxyaala sim isku arkay, wuxuu yidhi waa lagaa baaraya. Bas gabadha walaashay Finland joogta u sheegay, waxaa yidhi saas saasaa la yiriyo oo dee hadda iyo dadku waxbayba dheer tahay, iska waa walaal, walaal waaye, walaal waaye. Wallaahi bilaahi waa ku salaaday tukatay, salaad dheeraadaan kuu tukanayay tiri, sadaqaan bixinayaayay tiri, qof u baahanaan siinayaayay tiri, wayna samaysay, aan siinayaayay tiri, biidni illaahi kariim. Yacni waxyaalahaasoo kale marka aad dee hadda aad ka fakarayso, aad ilmihii keli, cunugii keli ku tahay, oo adiga haddii wax kugu dhac, yani waad sii walwalaysaa, soo maaha? Waa ku intay salaad tukato waa kuu duceeyaya tiri.
Sadaqana waan dhiibayay tiri. Ayadoon saasaan ugu duceeya, ayadoon ogeyn baan u duceeyaa, waan u duceeyaa. Waxay tiri, waa tusaale, waa hal tusaale, waa millions, waa millions wanaag ah aan ka tirsanaya. Waa hal tusaale waxa inkaga sheegayo, yacni ay labadoodaba inkaga sheegayo. Waxaa kusoo hartay Aamino, walaashay Aamino Fardowso way qofkaas Finland joogtay iyo Cali. Aamino, walaashay Aamino. Maba soo sheegi karo Aamino, masoo ma yani ma soo sheegi karo walaalahay qaali. Cali wiilkayga ilaa hadda sheego dhahay habaryar Aamino, habaryar Aamino. Marka walaalaha waxaan iskugu sheegaya waxay tahay, dadka walaalaha way badan yihiin, laakiin inta qofka Ilaahay walaalkayo ku Ilaahay kuu saqiro aa ku dareema. Markaa dhiban tahay ku dareema oo ku caawiya, qofkaasna ma iloodid. Waa idin duceeyaa, walaada baari Allah idinkaga dhigo, kuwii xashka idin geeye Allah idinkaga dhigo. Anu idinkoo ogeyn baa idin salaad markaan tukado, keligay markaan ahay aa idin duceeyaa, idin soo xasuustaa. Haddaan milyan sano idinka maqanahay oona idin isla hadlin, waa idin duceeyaa, waa idin duceeyaa. Waxa aad walaaltinimadana waxaa waaye aad baa idinkaga mahad celinaya, walaaltinimada ay tusiseen iyo wanaagga ay samayseen. Saddexdaas qof aan ka tirsanaya jiroo joogaa idin leeyahay. Ilaahay waxaan kaga baryayaa 100 sano Allah idin gaarsiiyo. Ilaahay 100 ha idin gaarsiiyo, Allahna gaarsiiyo 100. Awlaadiina, awlaaddeeda Allah idin gaarsiiyo, Ilaahay idin baryaaya. Taas waa taas. Waa isla hadalnaa, waa isla hadalnaa waalahay, laakiin waxaa idin sheegayaa sidiinaba walaaluhu waa kula dhalanay, waa hooyaday aaba, hooyaday aabahaya dhalay isoo raac maaha. Walaalo waxaa jira dadkaas ajnabiga ay kaaga fiican yihiin. Anu wanaaggaan sheegaa, xumaanta ma sheego. Waa sheegi karaa xumaan haddaan rabo, laakiin ma sheego xumaanta, dadku waa qariyaa. Wanaaggaan sheegaa. Saddexdaas qof aana wanaag ka tirsanaya. Jasaaka Allahu khayr. Landheeranimo ida waxba layga jari waa. Aad baa idiin salaamaya asxaabteeda. Soo socda dee, soo socda. Ma saarteen like-ti? Like-ti ma la saaray? Waa la saaray, soo like-ti. Haye, Ladan, Ladan, hope inaad fiirsanayso. Qamar, inaad fiirsanayso. Commentiyadiina markaa iisoo qartaan waan akhriyaa commentiyadiina. Commentiyadiina waxaad isoo weydiiseen Fahiimoy abaayo, marka ay dhahdaan meel ba ay xanuunta, iska qalbi xabxaba iska yani abaayo marka la dhaho iska waxaa gabdhaha weliba ha iska ahaadaan. Ladan, Ladan, I hope inaad fiirsanayso. Indhaha hoostoodaa tiri madowga saaran, indhaha hoostooda bararka saaran, indhaha hoos, indhuhu waa sensitive, indhaha hoostooda yacni waa sensitive, sensitive waaye. Habeenaan shaqeeyaa. Qofku markuu habeen shaqeeyo wuu u yahay inuu indhuhu hoostooda ay madoobaato, indhuhu ay wejigu qayirmo, waxaasoo dhan barown ay barka habeenkii o dhan baa aa soo jeedaa. Wax aniga caawiya aa idiin sheegaya Ladanay iyo Qamar. Wejiga haddaa ka dareemaysid madmadow, qayiraad waxa uu kaa saaran yahay, aad dareemayso in qayiran tahay. Qamar waxay tiri haarihii uurka, haarahooda uurka wuu leeyahay. Markaa umusho waad ka roonaanaysaa haaraha walaalahay qaal. Uurka wuu keenaa, gastric wuu keenaa, walwalka wuu keenaa, waxyaalo badanaa haaraha keena walaalahay qaali. Wax kaa caawinayaan ku tusaaya, si joogta ah u isticmaal Ladanay. Indhaha hoostooda, qof alla iyo qofku indhaha hoostiisa ka madowdahay, ka dharsan tahay, ka laalaaban tahay, ka dabacsan tahay, ka faalxun tahay, wejiga dhan wax idiin fiican idin tusa. Ani isticmaalo walaalahay qaali, maadaama aan habeen shaqeeyo. Landeranimo ita waxba layga jariwa. Allahna xafido. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Acuudu bikalimaat illaahi taamaat min shari maa qalaq. Ummadda inta san Allahna soo aadiyo, inta xun sharkooda Allah naga xijaabiyo dhammaanteen biidni illaahi kariim. Waa idiin sheegay, waa kaas. Cayaar cayaar maaha, cayaar cayaar mooda caana booraha geedkan cayaar cayaar maaha. Cayaar cayaar hadda ka hor baa idiin sheegay, cayaar cayaar ma aha geedkan. Maqlaysaan? Waxaa samaynaysiin walaalahay qaali, waxaa samaynaysiin kaamirada dhaqdhaqdhahan fiirinooyaye. Waxaa samaynaysaan mooskaasaa ujeedaan, waa bleach.
Wax uga fiican indha hoostooda madow, indha hoostooda bararsan, indha hoostooda laablaaban ma jirto, walaalahay qaali. Wax uga fiican ma jiraan. Cayaar cayaar maaha geedkaas. Hadda ka hor aa idiin sheegay, waa bleaching. Vitamiinada ku jirana yaa caqliyaa xisaab vitamiinada ku jira, walaalahay qaali. Xoogaa mid oo maxaa la dhahaa, bislaaday, wejigoo nadiif ah aa soo qaadanaysa, walaalahay. Soo ma jeedaan meeshaas? Soo ma jeedaan, walaalahay qaali? Wax ka qaad maayo, waxaas waaye. Ma u baahnid inaa fiiq hooshid. Wejigoo nadiifa mooskaaga markaa cuntid aa wejigaa ku masaajeynaysaa, indhaha hoostooda, korkooda, wejiga dhan aa ku masaajeynaysaa, qoortaada, meel walba asa ugu masaajeynaysaa, walaalahay qaali. Waa ku daynaysaa nusaac, biyo qabo waa iskaga dhaqaysaa. Wad weligaa ha joojinin. Markaa khayraad dareemayso, indhaha dhafar iyo waxa aad dareemayso, indhaha ku madmadooyihiin aad dareemayso xoogaa inaad ash ahayn, mooska qoloftiisa soo qaado, wejiga nadiifi, ku masaajee. Indhaha hoostooda waa ku caddaanayaan, bararkan waa ka dhacayaan, walaalahay qaali. Bleaching waay taasi, waa taas. Cayaar cayaar wada caana booraha mooska khatar waay. Waxa kale oo indhaha kuu caddaynaya, walaalahay qaali, haaraha kaa yareynaya, kaa qaadaya, wejiga kuu qurxinaya, caadiga ahayn markastoo idinku soo celiya, wejiga aad ku masaajaysaan, aad caadaysataan, walaalahay qaali, waa aloe vera. Aloe verada caadi maaha, walaalahay qaali. Anti aging waaye, waa anti inflammatory waaye, antioxidant waaye, anti sensitive waaye. Haddaa sensitive aa qabtid, wejigaaga uu sensitive yahay, sensitive, anti sensitive waaye, walaalahay qaali. Waxaa samaynaysaa, indhuhu maku madow yihiin, maku laalaaban yihiin, khayraad ma dareemaysaa, haaro ma leedahay, sensitive ma yahay wejigaaga? Aloe verada gelka saa inta u kala goosato, wejigaaga nadiif ku masaajee, ku masaajee meel walba, dhuuntaada ku masaajee, ku masaajee meel walba, saa ugu masaajee. Wixii soo harna tinta marso, caadi maaha. Mooska iyo kanba labadaba tinta waa la mariyaa, walaalahay qaali. Wixii soo hara macal tinta mari, caadi maaha. Indho madow ladaney, indho madow iskuma arkaysid haddaa wadid, indho laalaaban, inta dharsan, welji foolxun qamar isticmaal. Intaa uurka leedahay isticmaal labada aan ku tusiyey. Markaa umashana sii wad, fahmaysaan? Walaashiina idin joogto iyo intiina kaleba, qofkii indhaha laalaab iyo maxaa la dhahaa, madmadow iyo ay barbararsan yihiin ama wejiga sidiisa, indho keliya mar, wejiga dhana marsanaysaa, macal tintaa marsanaysaa. Ka faa'iidaysata dee. Waa kaas, waa walaashiin Fahiimo. Waxaa idiin rajeynaya meel walbaa ku sugantihiin inaa caafimaad ku joogtaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcada Allaha noo siya ayday, walaalahay qaali. Bini aadanka cafiya masaabax ay iga yihiin, walaalahay qaali. Waxaan ogaataan walaaltinimadu hooyadaya aabbaha ma aha kuwa ay dhaleen walaalahay inay wada fiican yihiin, ay ku wada jecel yihiin ma aha. Kuwa Ilaahay kuu saqiraayo, Ilaahay janno kabal u qadaray baa ku xiriirinayo, ku magaciiseenayo. Anigana saasaan isku dayayaa saddexdaas walaalahay inay hadday ii baahdaan aanu istaago awooddayda 3da sano oon wiilka jaamacadda ka saaraayo. Ii sabra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Landheranimo ida waxba layga jari waa Fahiima idin leh. Meelaad joogtaanba guulaysta, guulaysta, guulaysta. Bye bye.